Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta.
Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan Sheekiyo Sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan Sheekiyo Sheeko. Shan Sheeko iyo Sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan Sheekiyo Sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan Sheekiyo Sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan Sheekiyo Sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah.
Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda.
18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray Gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo.
Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko, qaybta koowaad. Waaba waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waaba waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana Ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan Sheekiyo Sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay, ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray Miisku Huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay, ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray Miisku Huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan Sheekiyo Sheeko. Shan Sheeko iyo Sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan Sheekiyo Sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan Sheekiyo Sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan Sheekiyo Sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray Wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah.
Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad.
Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo.
Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko, qaybta koowaad. Waaba waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waaba waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta.
Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan, iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan.
Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah.
Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad.
Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo.
Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko, qaybta koowaad. Waaba waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waaba waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta.
Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan, iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay, ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay, ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan.
Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko. Qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko. Qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah.
Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waabaa waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad.
Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo.
Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo. Shan sheekiyo sheeko. Shan sheeko iyo sheeko, qaybta koowaad. Waaba waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasi waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Waaba waxaa jiri jiray wiil qurux badan oo fariid ah. Wiilkaasina waxa uu dhigan jiray dugsi Qur'aan iyo iskool. Waxa uuna ahaa wiil geesi ah. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Beri baa waxaa jiri jiray gabar qurux badan oo caqli badan. Gabadhaasi waxa ay dhigan jidhay iskoolka iyo dugsiga. Waxa ayna ahayd fariid. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Beri baa waxaa jiri jiray gabar caqli badan oo fariid ah. Gabadhaasi waxa ay si fiican u akhrin jidhay casharkeeda. 18-ka saacna waa ay seexan jidhay. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Waabaa waxaa jiri jiray wiil maskax badan oo geesi ah. Wiilkaasi waxa uu samayn jiray mar kasta in uu wax akhriyo. Waxa uuna ahaa wiil akhris badan. Shan sheekiyo sheeko, qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta. Wiilkaasi imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Waabaa waxaa jiri jiray wiil ku dhaca imtixaanka mar kasta.
Wiilkaas imtixaanka ku dhaca waxa uu ahaa wiil qaylo badan, iskana ciyaara mar kasta. Waxaa loogu yeeri jiray Damiinka. Shan sheekiyo sheeko qaybta koowaad. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore hameenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay, ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Waabaa waxaa jiri jiray gabar aan seexanin wakhti hore habeenkii. Gabadhaasi waxa ay daawan jidhay TV-ga xilli kasta, iskoolka markay tagtana miiskay ku seexan jidhay, ileen habeenkii xilli fiican ma seexatee. Waxaana loogu yeeri jiray miisku huruddo. Shashax baa tihiin, weynaada, weynaada, weynaada abo.